Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mida siyaasiyiinta gobolka Awdal, horeyna uu ahaa xogaye ee xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan, ayaa waxa uu ka hadlay goosashadii ciidamada Somaliland ee deegaanka Badhan ee ay u goostaan dhanka Puntland. Siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimo badan oo ka taagan dalkani Somaliland.
Muuqaal tabiyaha ama warbaahiyaha Sahan TV oo runtii aan aada u daawanno, annagoo qiimeyn ku samayna maxay ahayd barnaamijyadiisa, wararkiisa, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca maaragtay arrimaha bulshada, hadday tahay dhinaca dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo hiddaha iyo dhaqanka, dhan walba markaan ka eegnay, runtii wuxuu daah ka rogay barnaamijyo taya leh iyo waxyaabo maaragtay aan hore daah looga rabin oo ka jira deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo dhammaan caalamkaba. Sidaas darteed bahda Sahan TV oo ugu horreey maaragtay Axmed Muuse Sheekh Xasan Buuri, oo runtii ahaa weriyo ruugcadaaya oo ka soo jeeda maaragtay gobollada galbeedka Somaliland, iyo hormoodka Sahan TV ninkii isaguna ruugcadaaga ahaa ee muxuu ahaa Cabdiraxmaan Heello, oo aan aada u soo dhoweynayno. Waxaan ogeyn Dhumay baynu ogeyn oo xaaladdii halkaa labadii beelood ee walaalaha isku dilay lagu xalliyey maaragtay markii aynu waxba ka qaban kari weyne haddaynu Somaliland nahay, in lagu soo xalliyey kililka shanaad. Waxaa kaloo jirtay xaalad kaloo Taleex ka jirtay oo iyadana Qardho lagu xalliyey baa jirtay. Ceel Afweyn ilaa imiga xukuumaddu way abaabushay waxgarad, culimaaudiin, madax dhaqmeed, sidii ay maaragtay iyagoo le maaragtay nabad baanu ka dhalinaynaa halkaa. Nasiib daro, ilaa maanta dhimashooyin aad u falxun baa ka socda. Sanaag waa idinkaa arkaya, ciidamadii maanta horena way u goosteen, maantana isagoo aan raba marka hore naafeeyey ayaa haddana deegaanadii Warsangeliga madaxdii kaga jiray ay u galeen Puntland. Taasina waa siyaasad xumo iyo hoggaan xumo ay xukuumaddan Kulmiye dalka ku hagaysa weeye. Waxaad moodaa in gobolladii barigu ay go'een, wayna tahayba. Marka waxa ugu daran ee maaragtay ay bahashu ka dhimanaysaana waa cadaalad darro weeye. Haddii cadaaladda dib loo eegi waayo, dee waa lagu kala yaaci meesha, oo waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac.
Dhanka kale, siyaasi Cumar Daahir Cilmi ayaa ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, isagoona ku tilmaamay.
Xogayu waa nin dee malaha ina yaroo shalay dhashay oo isagu waktigan aan maaragtay isagu taariikhaha caalamkan wax badan ka akhrisan baan u malaynayaa. Jawaab badan isagama siinayo, laakiinse waxaan cabirayaa Boorama baaxadda taariikheed ay leedahay waa mid ka badan, aan idhaahdo 1300 intii ka dambeysay. Axmed Gurey oo hoggaamin jiray oo ilaa Abasiine oo saamayntu lahaa aad ogeydeen ayaa ka soo jeeda Boorame. Burco inay maanta Boorame taarikh kula tartanto ka soo jeeda Adal Empire oo ilaa 1300 ilaa 1200 dowladahay oo taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda caalamkaba ku qoran, inay Burcoo shalay Ingiriisku sameeyey ay la tartanto ayaaba maaragtay waxaan meesha qabanin.
Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii hore ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waraysigan gaarka ee uu siinayey telefishinka caalamiga ee Sahan TV waxa uu kaga hadlay xaalado badan oo ka jira guud ahaanba dalkani Somaliland. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.